Gabadhan waxay leedahay Rabadaan walba ama uur baan leeyahay ama umul baan ahay, soomankuna way isugu kee tageen oo sooman badan baa loogu leeyahay, maxaan sameeyaa?
Marar badan iyo munaasabaad badan waxaan tilmaannay in shareecadu ay cudurdaar iyo rukhso siisay dumarka ilmaha nuujinaya iyo kuwa uurka leh. Xadiidka Anas bin Malik ilkacbi ayaa nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi, Alla wuxuu ka dejiyey soonka haweenta uurka leh iyo midda nuujinaysa, marka way iska afuri. Taa iyada hadal male inay afuri karaan. Maxaa looga baahan yahay oy dib kala imaanayaan baa markaa laysku khilaafay. Culimmada badankood waxay qabaan iyo jumhuurtoodu qallaa laga rabaa. Waxay uga qiyaas qaadanayaan ruuxii soonka uga tegay xanuun dartii bay uga qiyaas qaadanayaan, kaasoo kale ay la mid yihiin bay leeyihiin ee Qur-aanku sheegay. Sidaas daraaddeed waxay leeyihiin waa inay soo qalleeyaan maalmihii sidaa ku dhaafay. Gabadha marka qallaa laga rabaa bina'an calaa madhab iljumhuur. Haddii ay adkaato oo intay soomanku isgaadhgaadhaan ay kari weydo, awood u weydo, marka waxaa jira madhab kale oo saxaabada qaarkood qabeen, a'immadii salafkuna qaar ka mida ay mareen. Waa madhabka Cabdillaahi bni Cumar ka asaxay iyo Cabdillaahi bni Cabbaas radia allahu tacala canhuma, oo ay leeyihiin cuntay bixinayaanoo way quudinayaan, masaakiin bay quudinayaan, fidyay bixinayaan. Madhabka waxaa maray alimaam Isxaaq ibnu Rahwiye oo fuqahadii ahlulxadiidka ka mid ahbaa isaguna madhabkaa maray. Sidaas daraaddeed hadday muddadu aad u badatoy soomi kari weydo, cuntay bixinaysaa binaa'an calaa hada almadhab. Madhabkaas salafka qaar ka mida ay mareen ayay markaa qabsanaysaa oo loo cuskanaya, waxna looga raadinaya. Wallahu aclam.
Su-aasha.